Amniga sida loo sugo.
Ilaa bartamaha miyaa maanta?
Waxaa aad sharaf weyn noogu ah iyadoo aan halkan ku taaganahay madaxweynaha caleemasaarkiisa Mr. Axmed Ducaale Xaaf iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, inaan maanta Cadaado dhexdeeda oo si nabada oo dowladda taariikhda xusuusinaysa anigii Cabdiweli aan maanta halkaan ku hayno shir jira oo aan isleeyahay wuxuu ka turjumayaa nabadda iyo isiilowga iyo xiisaha dadku ay isu qabaan. Markaan uga mahad celiyo, aan uga hambaliyeeyo Mister Xaaf iyo xafladiisa caleemasaarka, waxaa kaloon u mahad celinayaa wafdigii ka yimid Puntland oo ficlan go'aansaday inaynan noqonin nabadda daraaddeed, iyagoo doonaya walaalahood Galmudug inay la wadaagaan wax badan, taasina ay sababto inaan saaka iyo ilaa xalay fadhiyo goosgoos ugu jirna, saakan aanu ka wada hadalnay sida labada deris, labada deegaan, labada dowlad goboleed ee deriska ee walaalaha ah wada shaqayntooda iyo is-ixtiraamkooda iyo nabadda ka wada shaqayntooda, sida labada hogaamiye ay daacad uga tahay. Aan isleeyahay labadubana way u leeyihiin daaqo iyo qudrad inay hawshaa ka shaqeeyaan. Qodobada aan ku heshiinayna ay ka mid ahay, bal marka ugu horreeya, iyadoo bishii Ramadaan lagu jiro oo aad garanaysaan bishaas fadligay leedahay, 10-ka hore waa raxmad, 10-ka dambe waa makfira dhexe, 10-ka u dambaysa waa cidqu mina naar, in ay tahay inay baaq u soo jeediyaan oo lagaga hadlayo baaqaas sida dadka walaalaha ah ee ku wada nool labadan gobol, gaar ahaan gobolka Mudug, xasaradaha ka taagan loo dejin lahaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laga wada hadlay daaqsinta, oo aan isleeyahay labada madaxweyne iyo labadooda wafdiba waxay uga hadleen si geesinimo leh, waxaana iiga muuqanaysay geesinimo adag oo ay u qaateen dhinaca nabadda. Iyagoo ka hadli doona dhinaca daaqsinta wixii laga gaaray, isdhexmarka, mataqaanaa arrinta Gaalkacyo laftigeeda iyo xalka dambaysta sida loo gaaray, loo gaari lahaa, taasoo dowladda federaalkiina ay nagula jirto, madaxweynuhuna dardaarankiisa uu ka lahaa. Waxaan leeyahay labada walaalaha Allaha u fudaydiyo, labada shacabna waxaan ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan hogaamiyeyaashoodu dariiqa xaqa ay ku hoggaamiyaan, ee ayna noqonin iyaga rabitaankooda iyo iyagu say waxu rabaan inayna dadku had iyo jeer ka turjuminayn, inay qaataan hoggaansanka hoggaamintooda, qiyaadada raashidada ay siinayso iyo hoggaaminta wanaagsan ee nabadda ugu wado, dadkuna ay iscafiyaan oo la isa saamaxo, oo bishaa Ramadaan daraaddeed wax badan la liqo, oo xalay dhalada reer miyiga soo noqnoqoto ayna noqonina mid dhaba ay noqoto. Labada madaxweyne waan u hambalyeynaya iyaga saaxiibadood. Waxaana rajaynayaa Xaaf xalay ku kaftamayay inuu yahay inta hadda dowlad goboleedyada ninka noogu da'da weyn. Waxaanu ka dhigaynaa wankii oo fidaha ahaayee Nabi Ibraahim markii la yidhi wiilkaaga Ismaaciila gowrac ee uu soo dhigay kabshul fidaa baa loo soo dhigay, wan baa loo waxeeyey. Marka nabadda Galmudug iyo Puntland waxaan odaygeedu inuu isaga yahay, isna hadda uu diyaar yahay inuu dariiq kastoo la mari karo la maro.
Magaalada Cadaado gudaheeda. Marka hore waxaan rabnaa aad ugu mahadnaqo Madaxweyne Xaaf iyo dadka reer Cadaado iyo reer Galmudug soo dhaweyntii wanaagsaneyd iyo marxabeyntii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay kusoo dhawow, Allah kuu fududeeyo xilka aad qabatay. Hawl badan baa ku sugaysa. Galmudug dhib yar maaha. Arrimaha sugaya oo arrinta Gaalkacyo iyo xayawaanada ku xeeran oo dhan markaad eegto waxay u baahan tahay kuwa shaqo adag oo kugu ducaynaa Ilaahay kuu fududeeyo xilkaas Galmudug aad qaaday. Arrinta kale oo aan rabo marka inaan halkan ka caddeeyo waxaa weeye, waxaan rabnaa dhulkan inuu nabad ahaado. Soomaaliya nabad bay u baahan tahay, gaar ahaan dhulkan aan hadda aan joognaana dadku dowladda waxay ka filaan waxaa weeye in nabadgelyo dadku ay helaan, inay adeeg bulsho ay helaan, inay horumar helaan. Wax walbana waxaa furo u ah waa nabadda weeye. Madaxweyne Xaaf waxaan ku wada hadalnay inaanu ka wada shaqeyno nabadda in si lilaahinimo ah oo daacadnimo ah oo alla ka cabsi leh aan ugu wada shaqeyno nabadda Mudug iyo Puntland iyo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhanba. Laakiin waxaan is leeyahay nabaddan gobollada dhexe iyo dhulkan ka dhalatay waxay fura u tahay nabadda Soomaaliyeed bay guud ahaan u tahay, baan is leeyahay bay fura u tahay. Waxaan rabnaa marka hore inaan dhowr qodob aan ka wada hadalnay. Mid waxaa weeye arrinta hadda daaqsinta ah shidadeeda soo laalaabatay. Dhacdooyin baa jiray ayaamihii u dambeeyey ka dhacayay dhulkan bariga Gaalkacyo ah. Dadka waxaan u baaqaynaa nabad. Waxaa jira dhul weli abaar ah oo abaarta ay ka jirto. Dad Soomaaliyeed dhulkaas ku abaarsaday oo soo hayaamay baa jira, oo ka soo hayaamay dhanka Galmudug kuna hayaamay dhanka Puntland. Waxaan dadka reer Puntland ugu baaqaya waxaa weeye, waan ogeyn abaarta xanuunka ay lahayd, waan ogeyn intii Ilaahay aan baryayna inuu naga qaado. Haddii Ilaahay annaga naxariistana siiyey oo uu noo naxariistay, annaga aan naxariisnaa nala ka rabaa. Waxaan rabnaa marka dadkaas walaalaheena ee soo hayaamay si nabad ah in lagu soo dhaweeyo, ay biyaha iyo daaqsinta waxay u baahdaan. In Ramadaan baan ku jirnaa, ajar bay leedahay, bini'aadamnimadana faraysa, walaaltinimada iyo derisnimada ayaana faraysa. Intaas xaqaa la isku leeyahay in la soo dhaweeyo, si wanaagsan loo soo dhaweeyo ayaan rajeynaya. Waxaan rabnaa sidoo kale marka odayaasha iyo ciidamada meesha joogaaya inay arrintaasi ay sugaan. Weliba waxaan rabnaa, sida aan kala hadlay saraakiil Puntland ah, in ciidan isku dhaf ah oo dhulka ilaaliya xadka ah oo nabadaas ka shaqeeya in la sameeyo, oo ciddii markaasi shiddo iyo shaqo wada gacan bira lagu qabto, labada dhinacba ay gacan bira ku qabtaan oo ay adkeeyaan. Ugu dambeyntiina waxaa weeye, si arrintan Gaalkacyo xal waara loogu helo iyo nabad, in ballan dambe aan ka yeelano aniga hawshaas loo geli lahaa loona soo afjari lahaa. Ugu dambeynna waxa ugu muhiimsan waxay tahay oo runtii waxa nabadgelyada fura waa qayb ka qaadan kara dadku inay isu socdaan, in jidadka la furo, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in ganacsiga iyo isu socodka iyo dadka iyo gaadiidkuba ay fasaxan yihiin oo si wanaagsan dadku ay isu dhex maraan. Taa laftigeeda nabadda ka qayb qaadanaysa, kalsoonay abuuraysaa, walaaltinimay muujinaysaa, ehelnimay muujinaysaa. Taa laftigeeda in lagu dadaalo ayaan rajeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay niyaddeeda ha noo qaado, dhibta iyo colaadana iyo hanaga yareeyo walaalka.
Maanta halkaan aad iyo aad baa maaragtay farxad iyo rayrayn ayaan joognaa. Sidii sharafta weyn lahayd Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyey oo labada madaxweyne dhinacyada iga taagan iyo kuwii tegey iyo martidii ugu soo sharaftay inay nagala qayb galaan caleemasaarka. Caleemasaarku waa arooskoo kale. Aroos wax ka farxad badan baa la waajib baa ka badan. Marka maanta aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan aad uga rabaa inaan uga hadlo. Hadda waxaan dhex taagannahay magaalada Cadaado dhexdooda, bannaankaan taagannahay, waa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay nabaddan ha noo kordhiyo, ha noo ballaariyo.
Ummadda reer Galmudug iyo reer Puntland waxaan idiin sheegaynaa, aniga Cabdiweli waana kaas. Shacabka iyagoo israaca, idinkuna isu calool furnaada. Wax allaaliya wixii dhibaha way joogsan doonaan. Jidadka waa furaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Arrinta yar oo godad iyo gacna fale hadda ka jirtana, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan u istaagto. Odayaal iyo saraakiil iyo ciidamaan u diri doonaa sidii madaxweyne Cabdiweli sheegay. Ciddii arrintaas ku xadgudubtana waa lagu ciqaabi doonaa labada dhinacood. War kale meesha ma yaallo. Soomaaliya ha midowdo. Galmudug iyo Puntland waa kuwaas. Ishii bugtaa ku ilkaacso, ishii bugtaa ku ilkaacso. Maanta wixii ka dambeeya labadii isku xadgudubtaa iyagaa isku xadgudbay. Puntland iyo Galmudug ma ahe, waa qof iyo qof. Qabiil iyo qabiil ma ahe, waa qof iyo qof. Ogaada, intay dhegaysanaysa iyo intay daawanaysoy, si fiican arrintaa u ogaada. Waxaan hadalkay ku soo gebagabaynayaa, waktigaa nagu soo gaabtay, diyaaradihii baa noo fadhiya. Khayr iyo barake Ilaahay haynoo keeno, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Jidadka waa furanaynaa, waa isu logaynaynaa, jidadkana waanu wada dhisan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
090 miya?